Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha, waxaa la soo gaaray amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa oo uu kuurgelidda howlaha shaqe ee qaranka waxa uu ku tegay taliska guud ee ciidamada bileyska Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Waxaana ujeedada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u marayey labadaasi goobood iyo xarumaha kale ee dowladdu ay salka ku haysay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqe ee qaranka. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku tegey taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ujeeddadiisu waxay ahayd inuu u kuurgalo sida ay u socdaan howlaha shaqo ee ay qaranka mas-uulka uga yihiin ciidamada booliska Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu warbixinno kala duwan ka dhageystay hoggaanka taliska booliska Somaliland iyo saraakiisha sare ee ciidamada oo ka warramay sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo kormeerkiisa ku guda jira waxaa kale oo uu booqday wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana goobtaa warbixin ka siiyey madaxweynaha sida ay shaqadu u socoto madaxda wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mid mid u galay goobaha ay ka kooban tahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo si habsamiya ay shaqadu u socoto. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, ayaa warbaahinta u sharaxay kormeerka uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo nuxurada uu kala hadlay madaxda uu booqday xarumahooda.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland, halkaas uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Somaliland. Madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda, duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Somaliland oo ah ciidamo hadhiya habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadhiya habeen, maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamile halkaa uga socday. Waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidanka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin, wuxuu xaqiijinayey howl maalmeedka ka soconayay xarumahan uu booqday. Dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba warbixino kala duwan ayuu ka dhageysanayay mas-uuliyiintii halkaa joogay.
Gebagabadiina madaxweynaha qaranku wuxuu dib ugu soo laabtay si uu sii bilaabo howl maalmeedkiisii shaqo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa kormeerkii labaad ee uu sameeyo wixii ka dambeeyey markii hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey 13-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wargeyska Dawan iyo agaasimihii hore ee wargeyskaasi. Munaasabadda uu wasiirku xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa ka qaabsoontay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wargeyska dowladda ee Dawan iyo agaasimaha cusub ee wargeyskaasi. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu wargeysku u leeyahay wasaaradda warfaafinta iyo qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta looga baahan yahay karti iyo dadaal dheeraada si kor loogu soo qaado baahiyaha ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu u qabato bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii ii ah raynrayn iyo riyaaq in aan maanta xilka u kala wareejiyo labada agaasime, agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee Dawan, iyo shaqaalihii wasaaradda dhinacay doonta ama xagga Dawan ha ka socdaan ama halkan ha ka socdaane halkan jooga, oo laga yaaba inaynaan in badan sidan isu hortaagin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland ayaa kormeer waxa ay ku tagtay kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq iyo sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Almiis.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwa Yurub Abiib oo weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland iyo dhakhaatiir ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa kormeer ku tegay ugu kurgalayaan xaaladda nadaafadda kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq ee magaalada Hargeysa oo ku yaala duleedka bari ee magaalada. Marwa Yurub Abiib waxay warbixino ka dhageysatay mas-uuliyiinta kawaankaasi Maandeeq oo uga warramay siday ugu adeegaan shacabka islamarkaasina u ilaaliyaan nadaafadda hilibka. Khadar Kaambiye oo ah mas-uulka guud ee kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq ayaa warbixin ka siiyey ku saabsan kawaanka xoolaha ee Maandeeq.
Dee markaa shaqada 24 socotana xawligeeda iyo culayskeeda waa la garanaya baaxadeeda. Shirkadda iyo dowladduna shaqada way wada leeyihiin, mas-uuliyadda gaarkana waxaa haysa shirkadda. Dee intaa ka bacdi anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, howsha waad aragteen inaan gunteeda nalala taabto, waxna lala ogaado, wafdigu iyo socodkiisa iyo jeegareyntuna intaa ka badato, bulshada iyo aan ummaddan u shaqaynaana wax ogaato. Dee waxaan dadkana farayaan u sheegayaa, meeshu waa kawaankii. Kawaanka hadday tahayna kawaanka nadaafadiisu waa 100%. Siduu ahaana markii hore waa la garanayaa, iminka siduu yahayna waa la garanayaa. Dee waxaa la doonaya halkaa inaa hore looga sii socdo.
Wasaaraddii xanaanada xoolaha, khaasatan wasiir ku-xigeenkii iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda kale ee xanaanada xoolaha, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii waxaanu guda bartanka kaga jirnaa hawshii iyo shaqadii baanu ku jirnaa. Iminka hilibkii waa la soo qaybiyey, baabuurta qaybina way maqan tahay, qaybina hadda ayay soo galeen oo hawshoodii la bilaabayaa.
Dr Axmed Cabdilaahi Cigey iyo Axmed Heybe oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay si joogtaa ula socoto caafimaadka xoolaha iyo kawaanada dalka ka jira.
Halkaa caafimaadkoodii lagu soo eegay inay iyagii yihiin iyo inaanay xoolo kale lagu soo daray iyo inay wax kale ku soo kordheen iyo halkan la imanaya. Ilaa marka la qalo, ilaa marka hilibkiisii qaybinayo, waa in aynu caafimaadkiisii la soconnaa.
Annagu dhakhaatiir ahaan meesha waxaanu u joognay cudurrada la kala qaado dadka iyo xoolaha u kala gudba inaannu goyno oo dadka aannu ka eegno cudurrada laga qaado xoolaha ee u gudba dadka.
Xildhibaan Ilyaas iyo xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo wasiirka ku wehelinayey kormeerkan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, islamarkaasina tilmaamay in ka dowlad hoose ahaan ay qaadan doonaan doorka ay ku leeyihiin kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwo Yurub Abiib oo sheegtay in wasaaraddu ay u kuurgalayso xaalad kawaanka gowraca ee Maandeeq.
Wuxuu ahaa socdaalkayagu Amba waftigeegu inaanu la derisno xaaladaha halkan ka jira ee caafimaad, roolka ay ku leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu, oo markaa iyadoo ay tiimam noo joogaan oo dhakhaatiirteeda ay kuwan taagan yihiin, oo aan isleeyahay idinku ka wasaarad ahaan waajibkiinii aa lahaydeen waa ka gudateen halkan xaaladda caafimaad. Ilaa iyo marka sayladda lagu kala iibsanaya ay xoolaha ka soo raacayaan cayeen dhakhaatiirtu, ilaa iyo halkana ay goobjoog ka yihiin ilaa neefka u dambeeya. Siday dhakhaatiirtu noo sheegeen, iyagoo ka qabanaya xoolaha dhaqmaadka ah ee da'doodu ay yaryar tahay ama xoolaha riman noocay doonaanba ha ahaadaan ee ishinka ah ee loo baahan yahay inay maxaa la yidhaha tarankeena xooluhu ay ku jiraan, inay ay ka qabanayaan dhakhaatiirtu. Aan indhahayagana aanu ku aragnay. Anigoo mahadnaqaya dhakhaatiirta tiimka halkan naga jooga ee Muxiyadiin hogaaminayo iyo Doctor Axmed, waxa weeyaan ka wasaarad ahaan waajibkayga waanu gudanay, laakiin halkan waxaa ka muuqda maandeeq wax ka xoog badan ayaa halkan ka muuqda. Laakiin halkan roolka iminka ka muuqda aynu arkayna waxa weeyaan dowladdii hoose ayaan jirin, dowladdii hoose roolkii ay ku lahayd baan ka muuqan halkan oo aan la arkaynin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadan xildhibaan ee nala socday, Cabdi Cali iyo Ilyaas, annagoo in badan dowladda hoose daba wareegaynay si ay halkan wax nagala ogaadaan.
Waxaa kaloo ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwo Yurub Abiib ay kormeer ugu kuurgalayso xaaladda xoolaha ay ku tagtay seylada weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee hay-adda wadooyinka iyo maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka ee Somaliland. Xamse Caydiid ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegeen maareeyihii maareeye ku-xigeenka hore iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo injineerada ka howlgala hay-addaasi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Ibraahim Siciid Cilmi, waxaana ka warramay waxyaabihii u qabsamay muddadii uu hayay hogaaminta hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA.
Shaqadan hay-adda wadooyinku shaqo istaagta ma aha, waa shaqo joogto u socota, waa shaqo u baahan dadaal, waa shaqo u baahan in loo shaqeeyo si kooxa. Waxaan ku faraxsanahay maanta xilkii waxaan wareejinayaa waddadii Ceerigaabo oo socota, waddadii Halleeya Macaaneeye oo idan dayactir lagu samaynayo, iyo anigoo waddadii udhexaysay Hargeysa kala baydh dayactiray. Alxamdulilah, muddo kooban iyo waxqabad la taaban karo.
Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlaha shaqo ee u yaalla hay-adda horumarinta wadooyinka ay kaga howlgeli doonaan si ay ku dhisan tahay aqoon, karti, dadaal iyo daacadnimo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin Ilaahay waxaanu mataqaanaa dee la kaashanaynaa inaanu wax qabanno oo horumarkaa hadda Ibraahim waxyaabaha ay qabteen iyo muddada uu joogay wuxuu qabtay iyo wixii horeba loo qabtay inaanu anaguna kasii horumarino, oo aanu intaa sidaa uu sheegay, maadaama weliba waqtigeegu anagu ka jaanis badan yahay oo dowlad cusub oo mataqaanaa fresh oo inay wax qabato doono so aanu mataqaanaa aanu la jaan qaadano. Waxaanu jecelahay kolley inaan meel fiican aanu hadda gaadhsiino howlaha iyaga. Waxaa muhiima shaqada, muhiima shaqada uunbaa keeni doonta mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay, iyadunbaa dimensionskeedii wadata, wanaageegii bay wadataa, waxay wadataa dee waa developmentka waxaa la yidhahdaa there's no hadduun challenge jirin, challenge haddii una jirin development ma jiraba. Annagu kulley waxaan ballan qaadanaa inaanu si haddii Alla yidhahdo dabacsan oo maaragtay hufan oo aqooni ku jirto aanu u wada shaqeyno.
Inaan ba ixtiraam ku shaqeeyo, walaaltinimo ku shaqeeyo, ninka weyne halkan joogay ugu da'da weyn leeyahay ka ugu yar mid walba maqaamkiisa aan kula shaqeeyo. Taas anigu aan ballan qaadayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay hay-adda horumarinta wadooyinku u leedahay qaranka Somaliland.
Maarayaashii hore waxa ay soo qabteen hawl muhiima qaranka u soo qabteen, haddana la waday. Maarayaasha cusub ee noo yimina waxaan leenahay hawshii uun de waxaa laydinku magacaabo waa derdergelin iyo inaynu fulino ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee maanta hogaaminaya xukuumadda uu u ballan qaaday ummadda reer Somaliland, oo ah inuu kaabayaasha dhaqaalaha ay u horeeyaan waddooyinku uu wax ka qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan ayaa halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenka hore ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan ee RDA. Xamse Caydiid Maxamed, telefishinka qaranka Somalilan, caasimadda Hargeysa.
Magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood duleedkeeda waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigu uu hogaaminayo Brofeser Cali Khaliif Galaydh, sida uu ku soo waramayo waryahayga Barkhad Cumar Axmed.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo u soo kicitamay dhanka gobolka Sool. Waxaana duleedka magaalada Laascaanood kaga hortegay odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana halkaasi munaasabad kooban ka hadlay odayaashii waxgaradka oo soo dhoweyntaha ka soo jeediyey hadallo ku tiraabayaan soo dhoweynta Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdida la socota, ku soo dhow gobolkaagii, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Shacabkeedii waa kuwan ku soo dhoweynay, ku hareero tuban, in badan oo kalena diyaar bay kuu tahay. Waanu ku soo dhoweynaynaa, gacan furan baanu kugu soo naxaatay. Markii ugu horreysaad gobolka timaadda ma ahayn. Insha Allah wixii kaloo hawl oo kale iyo wixii kaloo barnaamij kale fadhi baynu isku wareysanaynaa. Soo dhawaadan ku leenahay, gacan furan ku soo dhawaada.
Waxaan leenahay soo dhowow Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, gobolkaagii, degmadaadii.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Si bogaadin iyo farxadle baanu kuu soo dhoweynaynaa annaga iyo shacabka iyaguba.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, mujtamacii gobolka Sool, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu bahda saxaafadda yahay iyo hadduu ciidamada yahay, dhammaan waannu soo dhoweynana. Ku soo dhow dalkaagii iyo dadkaagii.
Intaa kadibna waxaa socdaalkiisii ka warbixiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi kula hadlay odayaashii waxgaradka oo uga mahad celiyey soo dhoweynta bulshaweynta gobolka Sool.
Raalli naga ahaada, aad baan ugu faraxsanahay inaan boholaha Xargega aynu isugu nimi. Haddaan bay isweydiinaynay aniga iyo qolyahan baabuurka wada saarayn, boholaha Xargega qararkoodu inta way gala dheeraan jireen. Waxaa la yidhi dee kor weeye, xagga togu waa ku soo fiday. Aad baad u mahadsantihiin. Mindhayn waxaan maqli jiray ah iyo boholaha Xargega nin duulahayay damraan, nin xiimayay xidhaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah intaanan magaalada ka teginana waa isu iman doonaa. Dee saasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo sidaa mahaddaa idinka wada qolyahan aanu wada soconnay wafdiga.
Oo Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Wararka kale aan idiin diyaarinay waxaa ka mid ah
Munaasabadaadu ballaaran oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ujeedadeedu ahayd dufcaddii lixaad ee dhammaysatay maxadka Tisqaada Computer Science, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socota asxaabta qaranka, xukuumadda Somalilan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Tisqaada Computer Science, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsigu.
Ardayda dhammaysatay waxaynu leenahay hambalyo. Waalidiintii kusoo tababacday iyo macallimiintii muddada dheer waxu soo dhigaysay waqtiga la soo qaateen intaba waxaynu Ilaah uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan jeclaan lahaa inaan in yaroo kooban ka bixiyo kuliyadda Tisqaad. 2013-kii waxaanu ka aasaasnay kuliyadda Tisqaad magaalada Hargeysa, iyadoo wax kooban aanu ku aasaasnay oo aanu ka bilownay 200 iyo arday kooban oo 30 ardaya. Ilaahay mahadii waxaanu maanta soo gaadhnay in dufcaddii lixaad ay ka baxayso tirada intaa leeg ay soo saarto kuliyaddu. Labada qaybood ee isugu jirta waxay kale yihiin qayb baratay waxa loo yaqaano computer basicska ama fundamentals of computerka, qaybta asaaska, oo tiradoodu ay dhan tahay 730 arday, iyo arday dhammaysatay Advanced Diploma of Information Communication Technology ama IT, oo iyaguna tiradoodu ay dhan tahay 120 arday. Dhammaan waxaynu leenahay sacabkaa loo tumo.
Maamul ku-xigeenka dugsigaasi ah ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay, waxa aanu ka warbixiyey islamarkaasina soo bandhigay siduu dugsigu mar kasta ugu dadaalayo sidii uu soo saari lahaa jiil cusub oo aqoon leh.
Qaybta koowaad waxay bixisaa wax la yidhaahdo
Basic computer application. Qofka waxaa la baraa computerka basiga baa la baraa, barnaamijyada macnihii aasaasiga ah ee computerka. Waxa uu dhigtaa 9 barnaamij. 9 barnaamij ardaygu wuxuu ku qaataa muddo 4 bilooda. Tusaale ahaan, waxaanu barnaa waxaa la yidhahda introduction computer marka koowaad ardayga, oo fundamentalkii computerka loo dhigaa oo la baraa. Waxaa loogu xigsiyaa barnaamijyadii Windowgii iyo Wordkii iyo Excelkii iyo Accesskii iyo PowerPointigii. Ardaygu intaa marka uu dhigto ilaa Publisher ilaa Outlook markuu barto, waxaan u diyaarnaa inuu ka shaqayn karo xafiis, oo waxaanu barnaa wax la yidhaahdo computer literacy, siduu xafiiska uga shaqaysan lahaa ee shaqooyinka kala duwan xafiis hadduu doodho ku hawl galo uu qabsan lahaa.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyey ardayda.
Nebigeenniibuu waxyigu u keenay suuraddii ugu soo hordegtay Qur-aanka ee ahayd Suuratulcalaq ama Iqra. Waynu ka wada dheragsannahay. Waxay u soo degtay aayaddaasi la dagaalanka aqoon darrida iyo xididda usaarka jahliga. Amarkaa waxaa la siiyey nebigeenni Maxamed ahaa, qaa'idkeennii, hoggaankeennii, dhakhtarkii loo soo diray ummadda Nebi Maxamed. Innaguna waxaynu maraynaa waa sunnihiisii. Halkaa Iqra laga yidhi ayay mooddaa aqoontu inay ka bilaabmayso akhriska.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, Faadumo Siciid Xasan Waraab Cadde, Axmed Xaashi Cabdi, safiirkii hore Somaliland u fadhiyey dalka Norway. Waxaanay dhammaantood iska dabamareen cilmiga iyo faa'iidada uu leeyahay, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmariniyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay ICT-ga islamarkaasina ka baxay maxadka Tisqaad Computer Science.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee halku warkaas idinka imanaya waa istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatana wararka caalamka. Waxaa si rasmiya aqalka cad ee waddanka Maraykanka looga arrimay isaga casishay agaasimihii isgaadhsiinta ee aqalkaasi, waxaana lagu tilmaamay agaasimahaasi inay ahayd mas-uuliyiinta aadka ugu dhowaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump. Faahfaahintaasi waxaa noo haya wariyahayga Axmed Ismaaciil Bucul.
Guriga Cad ee Maraykanka ayaa lagaga dhawaaqay inay iscasishay haweeneyda agaasimaha ka ahayd isgaarsiinta gurigaas, Hope Hicks, oo ka mid ahayd shakhsiyaadka aada ugu dhudhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Iscasilaadeedan ayaa ka dambeysay markii ay warbixin u gudbisay islamarkaana ay ka dhageysteen agaasimihii isgaarsiinta Guriga Cad ee Maraykanka. Hope Hicks ayaa iscasishay oo ka mid ahayd shakhsiyaadka aada ugu dhudhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Iscasilaada lama filaanka ah ayaa ka dambeysay kadib markii golaha Koongareeska Maraykanku ay dhegeysteen warbixin ku saabsan faragelinta Ruushku ay ku sameeyeen doorashadii dalka Maraykanka. Waxaa lagu sheegay bayaankan ka soo baxay Guriga Cad ee Maraykanka in hawl wanaagsan ay qabatay muddadii xilkaas ay haysay. Afhayeen hadashay Guriga Cad ee dalkaasi Maraykanka, Sarah Sanders, ayaa sheegtay inaan la xadidin wakhtiga ay ka bixi doonto Hicks hawsha hore ee ay haysay, laakiin muddo toddobaada gudaheed lagu buuxin doono xilka ay iska casishay. Waxaana sheegtay in iscasilaadeedan ay la xidhiidho warbixinta loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka oo la xidhiidhay faragelinta Ruushku ay ku sameeyeen doorashadii Maraykanka, maadaama iyaduna ay ahayd shakhsiga xidhiidhinayey dowladda Ruushka iyo Guriga Cad ee Maraykanka, iyada oo mas-uul ka ahayd hay-adda xidhiidhisa Guriga Cad ee Maraykanka iyo wadamada caalamka. Helen Hicks ayaa diiday wax jawaaba inay ka bixiso markii Koongareeska Maraykanku su-aale ay ka weydiiyeen saameynta ay ku lahayd xidhiirka u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka. Mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadda Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen faragelinta Ruushku ku sameeyey doorashadii dalka Maraykanka wakhtigii la dooranayay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Warkii hore oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ee aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland, daawadayaal, wanaga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan iyo warar kaleba oo faahfaahsan waxaad daawan doontaan saacadaha soo socda iyo wararkayga dambe. Inta ka horeysa waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo weliba howlwadanada kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland meel ay joogaanba oo dhammaantiiba idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.